Maamulka caafimaadka ee xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa shir ku qabtay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyaga oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee deegaanka magaalada Balligubadle iyo wacyigelinta loogu jiro xanuunka coronavirus, iyadoo ay tahay goobtani goob xuduud ah oo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Xadkani dheeraran ayaa ka warbixiyeen inta qof ay baadhitaan ku sameeyeen oo ka mid ahaa 1470 qof, dhammaantoodna ay sheegeen baadhitaankaasi inaanay wax xanuuna ku haynin, Alla inaguma keene. Sidaasi darteed waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka ka magaalada Balligubadle.
Nahay xaruntii Balligubadle ee u diyaargarowga iyo baadhista dadka xuduudaha kasoo gudbaya, taasoo aanu kulan la yeelanay howlwadeenadii loo soo tababaray eriyadan inay ka howlgalaan, taasoo aanu wixii aanu talo iyo wacyigeline kale dheeraada aanu siinayno iyo wixii agabe aanu wasaaradda isagoo aanu kasoo helnay inoo soo dhiibeen aanu ku wareejinaynay aanu maanta ugu nimid, iyo sidoo kale sidii loo inaan kormeer kusoo sameyno ereyadii loogu talagalay ama gurigii loogu talagalay in la dhigo dadka patientada ah, suspected case-ka ah. Madaxa PHC da gobolada gobolka Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd, Dr. Axmed, oo iyaguna kaalin muhiim ka qaatay habsami socodka hawshan, iyagoo mar walba ka qayb qaadanaya oo aan marnaba aan nasanaynin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa immigrationka, madaxda immigrationka, hawshan iyaduna har iyo habeen aan ka hadh nasan ee hawsha wada har iyo habeenba ee feejignaanta iyo ku jirta hawsha adag gacanta ku haysa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Dr. Axmed Cabdi, madaxa MCga ee isku xidha Maroodijeex, Hawd iyo Gabiiley, oo safar shaqo ku joogay magaalada Balligubadle, kana wacyigeliyey dadka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Hawd sidii ay uga dheeraan lahaayeen iyo isku imaadka, qaataana fariinta caafimaadka una dhega nuglaadaan.
Waxaan insha Allah billahi rajaynaynaa in muxuu ahay dadka ku dhaqan gobolka Hawd oo dhanna ay wacyigelinta iyo kahortagga iyo diyaargarowga ay la fahmaan howlwadanada caafimaadka iyo guddiyada ku hawlan, oo ay qaybtooda ka qaataan, oo ay fariimaha la farayo ee kala duwan ama uga imanaya messageska uga imanaya wasaaradda caafimaadka soo dhex marinaysa warbaahinta, ama ta ay dhakhaatiirtu sheegayaan ama ta warbaahintu ay sheegayso, inay qaataan. Oo runtii xaqiiqadiisa adduunka oo dhan uu taabtay. Waa run, dad islaam baynu nahay, muslim baynu nahay, waa run. Haddana muslimka lagama reebin inay ka hortagga sameeyaan, lagama reebin, oo dadka uu leynaya waa dad muslim waa ku jiraan. Marka waxaanu deegaanka gobolka Hawd ku dhiirigelinaynaa iyo communitieskiisa inay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan wacyigelinta iyo talooyinka uga imanaya guddiyada loo xilsaaray hawshan iyo guud ahaanba fariimaha ay dhakhaatiirta ay
Iyaguna goobtaasi waxaa ku sugnaa madaxa immigrationka oo aada ugu mahadnaqeen sida ay hadh iyo habeenba heeganka u yihiin iyo ciidamada amniga.
Socodka Etoobiya iyo Somaliland wuu badan yahay. Dadku aad bay isugu tallaabaan, oo waxaa jira gaadiidkii dhaadheeraayo iyaguna 24-ka saac habeeniya maalinba meesha maraya, taraylihii, gaadiidkii kale iyaguna rarka waday ee kusoo rogaya xaggan Etoobiya ee haddana soo noqonayay. Markaa isu socodku wuu furayay, isu socodku aad baa la isugu socdaa, dadkii baa isugu soconaya labadii deegaanba ah. Marka waxa weyaan isu socodku dad aad buu badan yahay, dadku aad buu badan yahay, intaana waa la isu soconayaa.
Isduwaha caafimaadka ayaa isaguna dhigiisa tilmaamay, fariin dheerna u diray bulshada ku dhaqan xuduudada Somaliland. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland ee gobolka Hawd.